Qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxay cambaareeyeen qaraxii foosha xumaa ay dhowaan la eegtay maqaahi ku taala kasoo horjeedka guriga hooyooyinka, taasoo waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa halkaasi iyo suxufiyiin. Sida warkan oo dalka Koonfur Afrika nooga soo diray Cabdulaahi Qorshe.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka suxufiyiinta Soomaalida ee ku nool waddanka South Africa oo magacooda loo soo gaabiyo SOJASA, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madaxda jaaliyadda, culimaa udiin, dhalinyaro iyo madax kale ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Kulankani waa mid lagu cambaareynayay manaxayaashii geystay qaraxii lagu laayay shacabkii faraha badnaa iyo suxufiyiintii ay ka mid ahaayeen madaxii wararka TV-ga qaranka Soomaalida Allah u naxariistay Liibaan Cali Nuur iyo madaxii barnaamijyada TV-ga qaranka Soomaalida Allah u naxariistay Cabdisataar Daahir Sabriye iyo suxufiyiin kaloo fara badan. Sheekh Xuseen Shibis oo ka mid ahaa culamaa udiinkii ka qayb galay kulanka kana hadlay ayaa sheegay in aysan wanaagsanin in la dilo qof muslim ah, islamarkaana dhibaato badan laga dhaxli karo dilka qof muslim ah.
Yaa waxay kala soo baxeen shareecadeenna oo dhan inay u taagan tahay shan waxyaabood in lagu ilaaliyo. Shantaa waxyaabood diinka ugu horreeya waxaa ka mida dhiigga. Shareecada waxay u timid dhiigga in lagu ilaaliyo. Gaal iyo muslimba in la dilaayo waa xaaraam. Muslim keliya ma aha, gaal iyo muslimba. Allahuma ciddii markaa shareecadan ay ka soo reebtay in la dilo mooye. Bani aadamkii iska dhaaf, xataa xayawaankii yaa la diiday adigoon nafci wax kale aadan ka raadinayn inaad disho yaa xaaraama. Dhiig muslima qof ashahaadanayo dhiiggiisii ma sahlna. Ilaahay subxaana wa tacaala shan waxyaabood buu ku abaalmariyey. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Green Arizona oo ahaa bare saxaafadeed ahaana macallinkii wax soo baray Cabdisataar Daahir Sabriye Allah u naxariistay ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu leeyahay Cabdisataar iyo waxyaabaha uu ku xasuusto.
Gaar ahaana anigoo ka tirsan bahda saxaafadda, waxaan jecelahay inaan tacsi gaara u diro saaxiibadeeda qaaliga ah naftooda ku waayey qaraxaas, anigoo uga tacsideynaya dhammaan ehelada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana telefishinka qaranka Soomaaliyeed wariyaashii halkaasi ku waxyeeloobay. Haddii aan si gaara u taataabto wariyaashaas oo ugu horeeyo Cabdisataar Daahir Sabriye oo aan in badan taariikhdiisa kala socdo, ayaan jeclahay inaad taariikhdiisa bal wax yar ka taataabto. Cabdisataar Daahir Sabriye, sidaan ogsoonahay, waa suxufi Soomaaliyeed kuna soo biiray bahda saxaafadda sanadii 2002. Cabdisataar Daahir Sabriye waxaa lagu xasuusan karaa dadaalkiisii faraha badnaay oo uu soo qabtay xagga saxaafadda, isagoo sanadaas 2002 waxbarashadiisa saxaafadda ku guulaystay, islamarkaasna noqday suxuufi kaamil ah oo bulshada Soomaaliyeed wax soo gudbin kara. Sanadii 2003 ayuu ka bilaabay xagga warbaahinta ama newscasterka ama wargudbinta idaacaddii Raadiyo Muqdisho ee Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sanadaas gudaheed ayuu si guud usii dhex galay bahdii saxaafadda oo
Gudoomiyaha majmac culimada Albayaan ee gobolka Western Cape, Sheekh Maxamuud Cadar, ayaa ugu baaqay kooxaha Soomaliga falkan wuxuushnimada ah qarashka ay ku bixinayaan halaagga ummadda Soomaaliyeed inay ugu tabarucaan walaalahooda masaakiinta ah. Waxa uuna shiiqu tusaale usoo qaatay qaraxyadii Hotel Shamow iyo kii Hargaha iyo Saamaha ee lagu laayay shacab iyo mas-uuliyiin fara badan in aysan ku gaarin wax darajo ah, balse heerka ay maalinkaa taagnaayeen ay kasii liitaan.
Muslimiinta ahaa ee iyagoo makhaayad iska fadhiya la xasuuqay ee ku baaba'ay meesha, ehelkii ay ka tageenna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, awlaaddii ay ka tageenna Ilaahay subxaanahu casa wajal ha barbaariyo oo bedel khayr qaba Ilaahay subxaanahu casa wajal ha uu fududeeyo dhammaan ehelkii ay ka tageen. Runtii waxaan jeclaan lahaa in aan dhalinyarada Soomaaliyeed ku baraarujiyo falalka noocaasiya cadowna ma jebiyaan, siyaasadna laguma gaadho, wax guuloo gaar oo ay soo hoyayaanna ma jiro. Ardadii Shaamow, kuwii Harkaha iyo Saamaha iyo dadkii tirada badnaa ee ka horreeyay la halaagay, waxba laguma gaadhin.
Yacni dadkii waxaa sameeyey maantay kasii liitaan intii hore.
Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaradii iyo suxufiyiintii kasoo qayb galay, kuwa uu muujiyey siday ugu xun yihiin falka lagu xasuuqayo shacabka Soomaaliyeed, waxaanay tacsi u direen dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxii Khamiistii ka dhacay maqaaxida The Village. Waxaana dadka ugu horreeya guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika, SOJASA, Maxamed Deeq Muuse Nuur.
Aad aaminsan tihiin marka dilalka saxafiyiinta haddii aad saan kusii wadaan in saxaafadii iyo codkii bulshada loo gudbi lahaa ama codkii bulshada laga soo qaadi lahay in la joojinayo. War hoy, sidaasi ma ahin. Saxafiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Muqdisho ku laabanayaan. Qaar kale ayaa jooga oo weli aan howlaha saxaafadda aan gacan qaban oo booskasa u banaaneyn. Marka waxaad ogaataan in xitaa haddii qofka saxafiga ah oo aad naftiisa aad ka qaadaan, inkastoo idinka aadan ka qaadi karina, haddana in ay jiraan dad kale oo soo baxaya oo hooshii meesha kasii wadaya.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan asxaabtii, eheladii ku geeriyootay qaraxii ka dhacay ee hotel meel maqaayad ah. Gaar ahaan waxaan halkan uga tacsiyeynayaa Liibaan Cali Nuur oo ahaa wiil marna aan abtigiis ahaa, marna aan saaxiibo ahayn, meelna aan kusoo wada kornay, ahna ahaa yar xifraddiisa aad ay u fiicneed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan dhammaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen saxaafadda, wariyaashii lagu dilay Liibaan Cali Nuur iyo Cabdisitaar Daahir Sabriye. Waxaan leenahay ehelkii ay ka geeriyoodeen ee Ilaahay bedel khayr qaba Ilaaha siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horeyso waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan asxaabtii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen saxafiyiintii iyo weliba shacabkii lagu laayay qarxii ka dhacay guriga hooyooyinka. Waxaan si gaar ahaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa afartii saxafi ee aan si wadajira ugu soo wada shaqeynay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn Cabdisataar Daahir Sabriye waxa uu ahaa nin hawshiisa aad ugu firfircoon, haddana ahaa nin hal xaafad aynu kusoo wada kornay, hal iskuul aynu kasoo wada baranay saxaafadda. Waan uga mahad celinayaa caawa inuu goobtan ila fadhiyo macallinkii saxaafadda ina soo baray anigii saaxiibkay Cabdisataar Daahir Sabriye, Allah u naxariisto, waa Cabdikariin Cismaan Jaamac. Waxaan tacsi tiiraanya dirayaa aabbihii dhalay Cabdisataar Daahir Sabriye, Oda Daahir Sabriye, iyo weliba
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad uga xunnahay oon tacsi iyo tiiraanyo u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhammaan shacabkii iyo saxafiyiintii Soomaaliyeed ee lagu qarxiyey 20kii bishaan ku jirto, bishaan ku jirno, ee lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Run ahaantii waa arrin aad u murugo leh eed lama
Kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa kusoo ilaaday waqtigii loogu talagalay, iyadoo dhammaan dadkii kasoo qayb galayna ay ka sinaayeen cambaaraynta kooxihii geystay falkii naxdinta badnaa ee lagu xasuuqay suxufiyiintii iyo shacabkii faraha badnaa ee ku nasanayay maqaaxida The Village ee ku taala guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Ilaahay Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, waddanka South Africa.